الله أكبر، الله أكبر.
Labada ragco ee salaada Ciidul Adxa ayaa maanta halkan lagu tugtay, waxaana ka soo qayb galay boqolaal Soomaali ah, kuwaasi oo ku dhaqan xaafadda Soomaalidu ay ka degan tahay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Culimmada ayaa ka sheekaysay wanaagga ay lahayd 10kii maalmood ee lasoo dhaafay iyo guud ahaanba bishan barakaysan. Markii ay dhammaatay labada ragco ee salaadda ayaan mikrofoonka TV-ga qaranka waxaan la dhex marnay dadkii ka soo qayb galay tukashada salaadda, iyagoona hambalyo iyo bogaadin u diray ehelkooda iyo asxaabtooda.
Maanta waa maalin ciida, waa maalin farxadeed. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo kasa ayaa mahaddaas iskale, asaga ayay u sugnaatay. Waxaa kale oo aan salaamaa dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaa kale oo aan salaamayaa carruurtaydii, maxay aheetoy, Nimco Cabdidaahir, Nasre Cabdidaahir, Maxamed Cabdidaahir iyo hooyaday macaan Xabiibe Isxaaq Aways iyo maxay aheetoy sheeg ee walaalkay Cabdiqaadir Shariif Maxamed, Cabdishakuur Shariif Maxamed iyo Maymuun Xuseen Maxamuud iyo dhammaan walaashay Faa'ise Xasan iyo walaalahay dhammaantood meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaa kale oo maanta iidan wanaagsan oo Ilaahayna kulansiiyey aan ugu ducaynayaa walaalaha islaamka Falastiin meel kasta ay joogaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa iidda fadligeeda inuu culayska Ilaahay uga qaado, masiibada Ilaahay uga qaado, yuhuudna Ilaahay uu jabiyo.
Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa opportunity-ga ayna siiyeen TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Haddii aan u gudbo, waxaan maanta tahaniyadda Ciidul Adxa awgeed u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u dirayaa hooyaday macaan Xabiibo Warsame Cali oo ku dhaqan waddanka hooyo ee magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo u dirayaa xaaskayga Hude Axmed, ayadana ku nool waddanka Sweden, iyo carruurtayda iyo dhammaan family.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inta muslin oo meesha iskugu imaatay oo u imaatay khayrka Ilaahay. Meel kasta waxaan leeyahay meeshaa joogtiin farxad ku ciida. Waxaan halkan ka salaamaa carruurtayda Maxamed Xasan Xaashi iyo Maxamuud Xasan.
Dhammaan maylaray dadweynaga maylaray gobolbeenkan iska kooy oo iidmo maylaray iid mubaarak dungeeka ku qiib galay, mahasiin dhammaantiyo. Ilaahay maylarayus una dhammana barakaay. De marka hore mayba mahadnagay TV-ga qaranka, maanaa dhammaantiyo ba mahadnage intii oo maanaa waraysi ogaadan una oonay to roogna beerta maylaray Fardoosa Bak mayfa kataala maylarayus wal kasta oonayto maylarayus inta ku dhii aragahaytan. Marka insha Allahu tacaala biidnillahi kariim waylana iid mubaarak, iid mubaarak.
Waxaan halkan tahniyad Ciid al-Adxa almubaaraka u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida dacaladeeda kaga nool yihiin. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu dirayaa Soomaalida ku dhaqan Mayfair, Johannesburg. Si gaara waxaan kaloo ugu dirayaa waalidkayga, hooyaday Xaawo Axmed Maxamuud iyo aabbahayga Sheekh Cabdullahi Sheekh Maxmed Yarow iyo xaaskayga Fawziya Maxamed Nuur. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak. Assalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Aamine Muxiidiin Cabdi. Maanta inta waxaan ka salaamayaa ayeeyaday, awoowahayga, walaalahayga iyo asxaabta dhan oo joogta Soomaaliya.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, warbaahinta qaranka, Johannesburg.